Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilyaantii baa khayaarta qaaliga ah. Soo dhadhawaada walaalayaal. Kaliya laab 150kii waynu gaadhnay, waynu ku taagannahay, boqolaal qof baynu dhaafnay, 151kii baynu kusii soconaa. Waxaa inoo harsanay waa wadadii 200,000. Waa mahadsantihiin, waa idiga mahad celin doonaa. Sidan si ka duwan baan idiin soo hor istaagi doonaa muuqaalkan ku xiga insha Allah inaan soo duubi doono. Waxa weeye Nimcaan Hilaac oo arrimo badan ka dhawaajiyey. Halkan waxaad ka arkaysaan qoraal dhinacan, waa si fiican baad uga jeedaan, waa qoraal. Qoraalkan wuxuu ku qoray: "Mahadsanida saaxiibayaal, sida wanaagsan ee aad uga falceliseen su-aashayda. Fanka waxa aan ku jiraa 9 sano. Waqtigu aad buu u dheeraynayaa, sanadka 10aad waan u samayn." Macnaha waqtigu aad buu u dheeraynayaa oo 9 sana ku jira, sanadkii 10aadna waynu gelaynaa. Marka waqtigaa aad u dheeraynayo kii 10aad baynu gelay, laakiin ka 10aad waxaan samaynayaa buu leeyahay sanad guuro ayaan samaynayaa, ayaan samayn doonaa, waana balan insha Allah hadduu Ilaahay waa balan idii qaaday. Waxaan qorshahaygu yahay inaan ku soo laabto dalkii hooyo. Magaaladeed jeclaan lahayd inaan ku qabto munaasibadda? Ma Muqdishoaan ku qabtaa, ma Hargeysaan ku qabtaa, ma Jabuuti baan ku qabtaa, mise Jigjigaan ku qabtaa, mise Booramaan ku qabtaa? Horta Booramaan u calaamadiyey, Muqdishona waan u calaamadiyey, Hargeysa waan u calaamadiyey, Jabuuti waan u calaamadiyey, wixiiba waan u calaamadiyey. Macnaha mid ka mid ah waa isku wada mid, uu kuu doonaba ha ku qabto. Oo qofku halkii uu jeclaysto ee uu isleeyahay programka uu kuuga hagaagaya ama programka uu kuugu hirgelaya baa qurux badan inuu ku qabsado. Horta taasaan inuu isaga siinayaayo way qurux badan tahay in dookha aad qofka hadaad u doorto inay cadibaad ku keento. Nin wax badan fahmaya, wax badanna u duwan yihiin baan hay anigu dee, ma garanaysaa? Dad badan wax badan fahmayaan way jiraan. Nimcaan Hilaacna kolley wax badan isagu way u duwan yihiin, balse haddana wuxuu doonayaa reyga bulshadiisa iyo dadkiisa inuu ogaado aad iyo aad. Halkan waxaan arkayaa waxa u codeeyey 171 qof baa waxay u codeeyeen Muqdisho in lagu qabto, halka 15 qof ay u codeeyeen, 15% ay u codeeyeen Hargeysa inuu ku qabto, laba Jabuuti ku qabo bay yidhahdeen, afarna Jigjiga, sideedna waxay yidhahdeen Boorama kaale oo ku qabo. Labada cod ee ugu badan, weliba codka eesh macquulka waa Muqdisho. Waxa suuragal ah inuu Muqdisho ku qaban doono oo Muqdisho uu ka dhici doono, because de Hargeysa waa 15, laakiin 70 baa lasii socdaa iyo kow boqolkiina in la galay baa laga yaabaa oo Muqdisho uu ku qabanayo. Bal showga ama kulanka ama xafladda caddaynaysa ama xusaysa inta sanood ee uu ku jiray inay tahay 10 sano inuu fanka ku jiray Nimcaan Hilaac xusaysa oo wax aada u qurux badan in laga warhayo. Nimcaan Hilaac fanka waxa uu kusoo biray 2011kii buu kusoo biiray, saxan yahay, 12kii buu kusoo biiray. Marka 2022ka ayay u buuxdaa, macnaha ayay u buuxdaa 10kii sano. Heeso badan oo uu qaadayna way jiraan oo fanka uu kusoo bilaabay. Waxaa jira haddaba Nimcaan Hilaac show uu qabtay oo uu ku qabtay Maraykanka, gaar ahaan wadanka uu ku qabtayna uu ka sii yahay ama magaalada uu ku qabtay, waddan yaana odhanin, waxa weeye Minnesota. Ha, Minneapolis, Minneapolis, maxaa la maxaa ha Minneapolis, Minneapolis ma karayaa. Anyway, Minneapolis buu ku qabanayaa. Showgaas waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aad u fara badan. Sida bartan aad ka arkaysaan, in yar ila yara qisha waa kan. Waa la yaabay. Waxaan eeg, waxaan dad maaha, waa dabab, dabab bay yihiin. Wey wey, war hadal kari maayo yooy. Maraha samxaddu way isxidhay, waa jiq oo waad ujeedaan iyadana si fiican baad ugu jeedaan ood uga bogateen. Waa heesihii uu fanka kusoo bilaabay bay ka mid tahay. Macnaha heestan uu qaadayo oo kale, jacaylilura igu ladhano luxudkiisii Waa la liico, waa la liitaa, baran baran baba tatan taran tanta adna laayahay malugoyo daysid laba laba way wey. War wax hadal iyo gub karaya ma aha. Aad iyo aad baad umahadsanta asxaabta qaaliga. Bal waan arki doonaa barnaamijkan Nimcaan Hilaac uu qabanayo ee ah sanad gurada, sanad gurihiisii 10aad ee uu sanadka dhigto. Waa fanaankii ugu horeeyey ee xusa ee sanad guro u qabta ee xaflad u qabta inta sane ee uu ku jiray fanka. Ayaa qaliil kii ugu horreeyey buu noqon doonaa. Qaliil ma oranayno, wixii dambe la oran doonaa waa qaliil, laakiin waa qofkii ugu horreeyey saa sameeya. Nimcaan Hilaacna waa nin aada u da'yar oo fanaan ah, aadna u da'yar. Codkii ugu badnaana Muqdisho ku dhacay oo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed bay ugu codeeyeen. Waxaan filaya in Muqdisho ka dhici doono, waana see u badinayno. Bal wixii aragti ay isagu jeclaystana bal waan arki doonaa. Tani waa fikir iyo talo weeye ay bulshadu u soo bandhigatay oo ay bulshadu kula talisay. Wuu qaadan karaa, waanu ka tegi karaa, dhib male, waa talo, talo baa la isku leeyahy. Aad iyo aad baa umahadsantay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.